Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu hordhaariyey mas-uuliyiin uu hore u magacaabay, kuwaasi oo xarunta qasriga madaxtooyada lagu mariyey dhaarta dastuuriga.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Dhaarta mas-uuliyiintan kala duwan ee qaranka xilalka kala gedisan u haya ayaa ka qaybsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay ka koobnaayeen madaxdaasi 15 xubnood oo hore madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana si rasmiya 15-kaasi xubnood madaxweynaha hortiisa ugu dhaariyey Maxamed Cumar Gele oo ka mid a bahda garsoorka ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka mid a wasaaraddaasi ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen wakhtiga uu bilaabmayo tallaalka xoolaha oo dhowaan laga hirgelin doono guud ahaanba dalka.
Madashan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee ku shaacisay daaweynta iyo tallaalka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan laga hirgelinayo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda FAO oo iyagu door weyn ku leh hawsha tallaalka iyo daweynta ee xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobollada iyo dalka. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Dr. Axmed Haybe, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iyo Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaana ka warrameen hawsha daweynta iyo tallaalka xoolaha ee ay wasaaraddu maanta shaacinayso.
Daacadnimo iyo wadaninimo nimo yaanay naga bixin, neefkana si fiican inuu u gaadho. Dadkaynu u shaqeynana waa dadkeennii, waa dadkaa mawaashiga wata, waa dadkaynu inagu aqoonta u nahay, waa dadkaynu dhakhaatiirta u nahay.
Waa shaqadii routiinka ahayd ee wasaaradda ee sanadkii laba jeer aanu samayn jirnay amba hal mar. Teedii hore sanadka waxaynu soo samaynay bishii May akhirkeedii, iminkana waa tii labaad, sanadkana waa gebagebo. Insha Allah waxaan filaynaa inay hawshana inoo sii socon doonto.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka mid ah hay'adda FAO oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin hawsha daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ay wasaaraddu qabato sanadkiiba hal mar amase laba jeer.
FAO muddo dheer bay soo qabanaysay oo ay magaranaysaa soo waday hawshani, in badan bay soo waday oo talaalkii waxaa soo waday.
I would like to thank, first of all, the Minister of Livestock and his Deputy Minister and the DG for all the support they provided to FAO for us to achieve this campaign.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iyo Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen dadaalka iyo sidoo kale howlaha ay ugu jiraan sidii loo dardargelin lahaa caafimaadka iyo sidoo kale daweynta xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo la dardaarmay howlwadeennada fulin doona tallaalka iyo daaweynta xoolaha.
Dee shaqadan mid nagu cusub maaha, waa midaynu qabano sanadkiiba laba jeer. Intii imika anukaanu joogno waa markii labaad imika ay qabsoomaysa. Marka qof walba uu garanaya halkuu ka gelaya, loo tilmaami maayo. Taqasuskeedii waayo aragnimadeediina waa leedihiin. Waxaan la rajaynaynaa sideedu u qaban doontaan haddii la yidhaahdo.
Tiim walba waxaa lagula dardaarmayaa tiradii xoolaha ee loogu talagalay inay tallaalaan. Waxaa ka sii muhiimsan in record wanaagsan la sameeyo oo data sax ah in la soo gudbiyo ayaa ka sii wanaagsan in shaqada la qabto. Labadu waa ismaaj garaynayaan. Waxaan mar labaad idin leeyahay, waxaa ilaalinaysaan in reporting wanaagsan oo timely ah oo waqtigiisii ah oo aan habsaamin iyo data sax ah in laydinku yimaado. Waxaynu u baahan nahay tiimamkaasu in inta aynu kari karno dadka ku jiraa inay noqdaan dadkii farsamadii iyo aqoontii lahaa Caafimaadinta xoolaha lahaa inay noqdaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo shuruucda khuseysa dhallinyarada Somaliland oo ay soo diyaariyeen islamarkaana soo qabanqaabiyeen dalladda dhallinyarada ee SONYO.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO waxaa ujeedkiisu ku saabsanaa sidii loo fulanqayn lahaa shuruucda saamaysa dhalinyarada Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo ururada ay ku boobeen dhalinyarada wadanku. Agaasimaha dalladda SONYO, Cumar Cismaan Miigele, oo goreynta halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada kulankan.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu eegno sharciyada saameynta kule dhalinyarada, kuwa si tooska ah ugu leh iyo kuwa sida dadbanba ugu leh. Haddii Ilaahay idhaa, muddada aynu joogno insha Allah waxaa la falanqeyn doonaa kuwa jira, hadday jiraanna muxuu ahaa ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan, kuwa aan jirin ee laga maarmaan ay noo tahay dhalinyaro ahaan inaynu in la sameeyo ama la amba qaado, iyo ugu dambeyn kuwa aynu isleenahay dee way socdaanoo hadda processkay ku jiraan oo iyaguna meel taagan u baahan markaa dee inaynu cod kusii taageerno iyo sidoo kale inaynu kasii howlgalno sidii muxuu ahaaye uu u soo bixi lahaa xeerkaas ama sharcigaas.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka gol ahaan kala shaqayn doonaan dalladda SONYO dhinaca xeerarka.
Annagoo idin garab taagannahay mar walba, waan idinla shaqaynaynaa. Xeerarkaana wixii kolle golaha imanayaan. Marka gruub baa jiray xildhibaano oo dhallinyaro oo xeerkii horeba aada uga shaqeeyey, gruubkiina hadda way joogaan, waanan dadaali doonaa. Wixii aan idinla qaban karrana waa idinla qabanaynaa, idinkuna dadaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan kulamada noocan oo kala, islamarkaasna ay gacan ka geysan doonaan wax kasta oo dalladda SONYO ay uga baahato oo la xidhiidha dhinaca xeerarka.
Qodobkan maanta aa ka hadlaysaano waxa weeyaan waa shuruucdii. Infact shuruucdu dee sides badanna waa laga eegayaa, hawl badan oo adag weeye. Waanu se diyaar u nahay xukuumad ahaan inaan wax alla wixii carqalad ku ah dhallinyarada oo sharci ah aynu hagaajino oo dib loogu noqdo, wixii hagaagsanna aynu soo saarno oo la dhaqangeliyo. Annagoo isle aada iyo aad iyo aad iyo aad baa u dhowrteen dhallinyarada waxeeda, haddana haddii aad wax kale aragtaan ama ay shirkiinaba ka soo baxdo, diyaar baanu u nahay.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeelatay ururka warshadaynta iyo ururka soo dejinta daawooyinka ee Somaliland.
Kulamadan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay la qaadatay ururka warshadleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka soo dejiya dawooyinka ee la yidhaahdo Diwa ayaa kulamadaasi waxay ka qabsameen xarunta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubnaha hay-adda dhowrista tayada iyo ururka warshadleyda iyo sidoo kale ururka dawooyinka soo dejiya. Ugu horreyn, kulanka ay hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeelatay ururka warshadleyda ayaa waxaa lagaga hadlay sidii warshadleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u samayn lahaayeen agab iyo sidoo kale ay alaab ay tayadoodu wanaagsan tahay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadada Somaliland, mudane Maxamed Sheekh, waxaanu ka warramay kulankan ay la yeesheen hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan u wada shaqayn lahayn, aanu hawsha u wada qaban lahayn, looga wada shaqayn lahaa nolosha dalka, dee qof waliba ka mas-uul.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay kulankan ay la yeesheen ururka warshadleyda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Ujeedada shirkanina wuxuu ahaa isbarasho, warbixin iyo inaynu isxog wareysano, maadaama oo aada wax soo saaraysaan oo dalka wax kusoo kordhinaysaan, inaynu wada shaqeyno waa muhiim. Oo waxay muhiim ku tahay horta waxa aada soo saaraysaan oo aanu dhiiri gelin annagu markaanu tayadooda idinkala shaqeyno, muxuu ahaa, waxaa idii furmaya suuqan iminka Somaliland qura maaha, laakiin suuqa caalamka oo dhan, waayo wixiini wuxuu noqonayaa wax la hubo oo la baadhay oo standard caalamiya muxuu ahaa lagu diiradda lagu saaray.
Inaynu waxaan aad soo saaraysaan, muxuu ahaa, ama agabkan aad soo saaraysaan ee warshadu ay soo saarayaan, in aynu baadhno si ummadeennii waxaan waxyeelayn ayna u gaadhin, oo dabeedna halkaas aana ka iman muxuu ahaa arrin wax u yeesha bulshadeenna iyo qaranka Somalilandba.
Geesta kalena, hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay kulan la qaadatay ururka soo dejiya dawooyinka ee la yidhahda Diwa, waxaana kulankaasi ka warbixiyey iyo sidoo kale waxyaabihii layskula meel dhigay guddoomiyaha ururka dawooyinka soo dejiya ee la yidhaahdo Diwa.
Hadlaya afka ganacsatada dawada soo dejisa oo ah guddoomiyahoodii, waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno hay-adda dhowrista tayada Somalilan. Horena ula shaqayn jiray, mustaqbalkana insha Allah aanu la shaqayn doono. Wax alla wixii nalooga baahdo aanu diyaar u nahay, hadday noqoto documentationka alaabta iyo hadday tahay wixii kale nalooga baahdo ee standard ah ee magaranaysa nalagu xidho, inaanu diyaar u nahay.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa halkaasi ka akhriyey qodobo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ay isla qaateen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan iyo ururka soo dejiya dawooyinka.
Xog waraysigaas iyo muxuu ahaa macluumaadka aynu kala qaadanayna, insha Allah, muxuu ahaa, Ilaahay ha inooga dhigo mid badbaadiye ummadeenna ee ka badbaadiya wixii waxyeelaya, khaasatan dawada. Aynu isla qaadanay ama aanu idiin sheegnay go-aan ka soo baxay hay-adda dhowrista tayada oo ah laga bilaabo 1da February 2019 dawo bilaa documentsa ama dawo bilaa certificate of origina inaanay waddanka Jamhuuriyadda Somalilan soo gelin. Go-aankaas oo aynu isla qaadanay waa go-aan aanu insha Allah idiin soo gudbinayno qoraalkiisii, laamaha dowladda ee ku shaqo lahna aanu gudbinayno haddii Ilahay ka dhigo. Go-aankaasi waxa weeye dawada waddanka soo gelaysa waa inay horta sifo sharciya kusoo gasho, oo caalamku dawo waddan ka baxda oo waddan kala tagta oo aan lahayn certificate of origin ma jirto. Waxaa kaloo oo jira dawooyinku waxay leeyihin waxa leeyahay certificate of analysis in lasoo baadhay. Taasna annagu insha Allah ka hay-ad ahaan diyaar baan u nahay inaanu muxua laabkii aanu helno oo aynu baadhno dawada waddanka laga isticmaalayo. Shirkadaha diyaaradaha ee waddanka yimaadana waxaanu faraynaa inaanay waddanka keenin dawo ganacsi oo bilaa sharciya.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, gudaha magaalada Hargeysa.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha buundada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Biriishka weyn ee u dhexeeya Jaamacadda Camuud ee dooxada Camuud ayaa maanta laga bilaabay howlgalkii lagu samaynayey biriishka lagaga tallaabayo dooxaasi, waxaana bilowga hawshaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somalilan Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana bilowga biriishkaasi oo hawshiisu socon doonto muddo dheer ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Bridgeka haddaan in yar ka sheekeeyo technically, horta bridge waxa weeyaan waa bridge weyn weeye. Waxa la yidhahdaa waa double span bridge, waa bridge laba dalool leh, daloolkiiba uu dhan yahay 12 mitir iyo badh intay biyuhu marayaan iyo 10 mitir iyo badh. Ballaca biyuhu waxay marayaan 21 mitir. Joog ahaan biyuhuna markaa waxay marayaan 5 mitir iyo 30 iyo ballaca 21 mitir.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somalilan Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana uu ka warramay in hawshani ay xukuumaddu u tafaxaydatay sidii hawshaasi ay u dhammaystiri lahayd biriishkaasi oo uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku deeqay deeqdaa. Waxaa noo sharafa maanta inaanu halkan bilowno. Waxaanu hareerahaanu ka joogsanaynaa haddii Alle kuu roon yahay implementationkiisa. Annagu iminka waxaa ka mas-uul ahaan hay-adda waddooyinka waxay iskaashanayaan Jaamacadda Camuud, waxaana dhammaantay naga go'an sidii insha Allahu tacaala noo hirgeli lahaa. Allahna noo fududeeyo degaankan iyo beerahan iyo dadkii hantiilayaasha lahaana alxamdulilah way aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Waanan u ducaynaynaa, Ilaahayna maaragtay bada khayr qaba ha siiyo.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo isna ka hadlayey kulankaasi, ayaa u mahad celiyey dadkii beeralayda ahaa ee oggolaaday in la dhex mariyo waddadaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa
Dadkii dhulkan lahaa halkan ree Xoogsada iyo inta ka hadhay dadka dhaxalkeega lahaa iyo reer Qalinle oo dhinacaasa ah oo runtii aan wax haba yaraatay iyagoo raalli ah qoslaya ku deeqay dhulkaa ay martay, gorgortanaanaan laga gelin. Dee aakhirana way u tegi, ifkiina magac bay u keeni iyo maamuus.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Runtii waxaa aad iyo aad hortaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhawaaqay ee haddana kaga dhaweeyey fulintii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii horena ku dhawaaqay inuu dhiso, haddana kaga dhaweeyey. Anigu madaxdaas waan ku noqo, waxaan ku yidhi noogu dhaqso ballanqaadkii uu kaga dhaweeyey. Maantana waxaad moodaa hawsha badankeediba inay naga tagtay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Sheekh Ibraahim, waxaana uu sheegay in hawshani ay tahay mid faa'iido ballaadhan u leh gobolka iyo degmada Boorama iyo jaamacadda Camuudba.
Waxaa kaloon mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan horta calooladayga iyo waxaana de waa kolley Muuse waan ku ogeyn baan leehay. Waajibkiisii meel fiican buu ka bilaabay markaan idhaahno Jaamacadda Camuud iyo Boorama, yacni biriishka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Mudane Muuse Faarax Jaambiir ayaa daahfuray barnaamijyo laga diyaarinayo gobolka Sanaag. Munaasabadda daahfurka barnaamijyadaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Sanaag.
Daahfurka barnaamijkan oo telefishinka qaranka Somaliland ka qaban doono gobolada dalka oo dhan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madax kale oo ka kala socotay gobolka iyo degmada Ceergaabo, waxgarad, madax dhaqameed iyo ardayda jaamacadda Sanaag. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Muuse Faarax Jaambiir oo sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan.
Waxaanu halkan u nimi inaanu barnaamijyo doora ka qabanno gobolka Sanaag oo bal bilaha soo socda telefishinka qaranka gobolka Sanaag uu haysto dhinac kastaba. Barnaamijka ugu weyn aan u soconnaa, sida halkan tabeellaa idinka muuqata, ciwaankiisu waa kaa danka hadal baa la idhaah. Ummaddu haddaanay danteeda ka hadalo, wax iska weydiinin oo aanay gorfaynin dhibaatada haysata oo aanay ka wada hadal, xal ma helaan. Dadkeennuna gobol kastaba ha joogaan ama magaalo kastaba ha joogaan, waxay u badan yihiin dad aan waxaad mooddaa wada hadal. Waxaan doonaynaa halkan in lagu wada hadlo. Shalay dadka reer Ceerigaabo dhaqan bay lahaayeen, sibay u wada macaamili jireen. Hadday dhibaata ka dhecdhacdo sibay u wada macaamili jireen, hadday nabad tahay sibay u wada macaamili jireen. Tol iyo xidid bay ahaayeen, waxbay isu ahaayeen. Laakiin waxaad mooddaa wixii shalay ay lahaayeen inay maanta aanay jirin, ay ka burbureen, sida gobollada kale dalkaba ka jirta, oo dhaqankii wax badan iska beddelay. Waxaynu markaa barnaamijka ku gorfayn doonnaa shalay wixii jiray iyo waxa maanta jiraa say u kala duwan yihiin. Waxaynu ku eegi doonnaa oo la doonaya inayd idinka timaaddo weliba oo ka doodaan faan gobol iyo faan qabiil maanta ka idiin jira in la ogaado.
Maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan oo ah mid lagu darsayo mashaakilaadka bulshada dhexdeeda haysta iyo caqabadaha ka taagan nolosha iyo kala dambeynta bulshada.
Horta Ceergaabo ama Sanaag, annagu halkan waxaanu dhahnaa waxa weeye gobolka awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka barwaaqada. Halkan waxaa jooga dhowr iyo toban qolo oo ku abtirsanaya gobolka awoowayaasha, gobolka khayraadka, wareer Sanaaga. Annagu waxaanu isugu dhex jiraa house to house, ma kala gonin. Haddii dhibaato kasi timaado, guryahaasi isma eegaan, ismana dilaan, dhibaatana kuma kala timaado.
Waxa la yeelay waxaan dadka iga horreeyey hadlayo o dham horta reer Sanaag bay ahaayeen. Reer Sanaagna mar walba waxay dhinaca saareen xaggooda wanaagsan, si laakiin xaggooda xun may sheegin. Miyaa weli Sanaag waxaa ku xunta la sheegay? Sanaag waa run, wakhti waxay ahayd gobolka aqoonta iyo jeebka. Waxaa la yaalay waxaa hantiilihii waxay ahaayeen reer Sanaag, waxaa la yaalay waxa wax yaqaanaana waxay ahaayeen reer Sanaag. Way jirtay. Anigu waan ku rajo weynay gobolka ugu mustaqbal wanaagsan Somaliland uu Sanaag yahay, se laakiin waa maxay? Waa markuu dadkeeda helo.
Nin filosofera wuxuu yidhi, war horta nin quri ummaddan bulshada dhan meel joogo, nin quri hadduu yimaado wax ma ka bedeli karaa? Say u dhici kartaa baa la yidhi. Malyuun qof baa nin quri intuu yimaado wax ka bedeli karaa? Nin baa yidhi haa, filosofer ahaa, had muu ka bedeli karaa baa la yidhi. Wuxuu ka bedeli karaa buu yidhi, ummaddaasu lima ka soo wada hor jeeda, waxaan wada ma ogolee. Markuu ummaddaa ka helo qof kaloo halkaa dhex fadhiyo oo yidhaahda waarba horsugaan dhegaysanayay, ila marka hore waxba laga dhegaysan maaya.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliska iyo xeer ilaaliyaha gobolka ayaa ka hadlay dembiyadii ka dhacay gobolka. Ugu dambeyntiina ka qaybgalayaashii barnaamijkan ayaa telefishinka qaranka Somaliland ugu hambaliyeeyey barnaamijkan oo ah mid ay bulshadu kaga hadlayso danaheeda.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa gaadhi hore looga dhacay muwaadin ka mid ah Somaliland waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey gaadhigaasi.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo weliba taliyaha qeybta bilayska ee gobolka Sool Saleemaan Ducaale Warsame ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey muwaadin u dhashay gobolka Saraar oo gaadhi lagaga dhacay deegaanka gobolka Xaysimo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo ka waramay, faahfaahin ka bixiyey si gaadhigaasi loo dhacay.
Waxaa runtii saaka halkan aanu ku kala wareejinaynaa ninka la yidhaaho Boos Muuse Boos Cali Jaamac, gaadhigiisii oo inama dhalinyaro ahi ay gobolka Xaysimo degmada Taleex ku qabsadeen, isagoo halkaa alaab geeyey, iyagoo u aanaynayey waxaanu shaqo ku lahayn isagu. Gaadhi uu leeyahay Boos oo Muuse Boos oo Caynaba lagu qabtay, isaga iyo hanti kale oo uu leeyahay oo ka mid ahaa qori isna halka yaalla iyo hanti kale uu leeyahay way ga maqan tahay oo maxkamadda u xukunto, iyadana hawsheedii bal hadda aanu aniga taliya qabeedadanu aanu eegi doono oo aanu ku jirro in gaawaadhidoodii saaka si nabadgelyaa labadoodiiba halka ay taallo oo layska xil saaray. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliskuna arrintaa xoogaal bay ka ahaayeen, way la socdeen oo muddaba dee waanu ka wada hadlaynay. Waxay ku dhammaatay si wanaagsan. Boos saaka waxaanu ku wareejinaynaa gaadhigiisii oo nabadgelyo qaba oo u eegtay oo aan waxba ka maqnayn, oo sidii uu furaha u dhiibay isagana aan ugu dhiibayno. Boosow ho, kuwii furaha aad u dhiibto waxay ahayn kuwaan xaq kugu lahayn, annaguna waxaanu mas'uul ka ahayn adiga amnigaaga iyo hantidaada ilaalinteeda. Waanu ka soo shaqaynay, waanu kuu soo qabannay, waanuna kuu keennay, isagoo sidiisiiyaa baanu kugu wareejinnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame oo isagu uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay, gaar ahaan taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Xaysimo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo iyaguna door muhiim la ka qaatay si gaadhigaasi muwaadinkaasi loogu keeni lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Boos Cali Jaamac iyo Muuse Boos oo kale, labada gaadhi ee midna laga keenay gobolka Xaysimo iyo midna laga keenay gobolka Saraar, ee arrintooda aan ku kala wareejinayno maanta gobolka Sool ama sida Laascaanood. Waxaanu marka hore u mahad celinayaa taliyaha barasaabka gobolka Xaysimo iyo taliyihiisa qaybta buluuska sida ay uga qayb qaybteen soo qabashada baabuurka iyo soo gudbinta ay nagu soo gaarsiiyeen gaadhigaas u lahaa mulkiilan Boos Cali Jaamac.
Hay'adda Action Aid ayaa barakacayaasha magaalada Burco waxay u qeybiyeen deeq iskugu jirta dhar iyo agab kale.
Hay'adda Action Aid ayaa deeq isugu jirta lacag iyo agabka dumarka u qaybisay dadka barakacayaasha ku sugan kaamka Alla Aamin ee duleedka jaamacadda magaalada Burco. Dadkan barakacayaasha oo tiradeedu gaadhaysa 788 qoyse, waxaana deeqdani ka warbixiyey Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo Saynamow Maxamede oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Action Aid.
IDPska Al Aamin Camp ee magaalada Burco waxaanaanu ka qaybinaynaa lacag aanu siinayno 395 qoys oo min $120 ah. Hawshan waxay soo socotay muddo ilaa 2017, waxaana loogu talagalay in dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen uu waxtaro mashruucani. Imanka waxaan joognaa markaa marxaladdii imba fayskii u dambeeyey oo wuu xidhmayaa mashruucu. Marka maanta halkan waxaa ka faa'iidaysan doonaa 395-ka qoys ee lacagta la siinayo iyo 393 dumar oo iyagana alaab ay dhar iyo hu ay xidhaan la siin doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin deegaanku guud ahaan. Meeshan Alla Aamin waa abaar dee dadkii xooluhu ay ka baxeen, maadaama dhaqaalahoodu ay ku tiirsanaayeen lafdhabarta ay ahayd xoolaha nool, xooli noolaana ay ka baxeen. Runtii xaalad aad iyo aad u adag iyo marxalad aad u adag ayay ku jiraan, hoy ma haystaan siinay. Marka hawshiunbaa imankana socoto, kolba wejiyo kala duwan leh. Marka marxaladii koowaad baan imanka maranaa. Aad iyo aad baan deegaanka iyo ugu mahadnaqanaa odayaasha iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaabka Xamse iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo
Waxa weeyaan iyo carruurtu waa kuwa dhibaatada ugu badani ka soo gaadho. Action Aidna waxa weeyaan kuwa ay inta badan xoogga saarto sida ay dadka u caawin lahayd ee ay wax u siin lahayd. Action Aid laba siyoodba way u caawisaayo, dumarka iyo annagoo eegaynaa dumar ahaan baanu wax siinaa, marna mashaariicaha kale ee raggu ay qayb ka qaadanayaan bay barh ka qaataan, waayo waxa weeyaan iyagu waa kuwa ugu daran, muxuu haytay dhibka badani uu haysto. Marka maasaaka mashruucan aanu u qaybinaynaa wuxuu noqon doonaa agab baanu siin doonaa isku jira dhowr nooc. Wuxuu ku jiraa hugoodii, wuxuu ku jira muxuu haytay wixii ay ku dhaashan lahaayeen, ay dhaashi ka dhigan lahaayeen, waayo xilligan waa xilligii qaboobuhu uu soo dhacayay, iyo agab yaryar oo kalo badan oo iyaga anfaca.
Cali Cashuur iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka barakacayaasha Alla Aamin ee deeqda loo qaybiyey ayaa u mahadnaqay hay-adda Action Aid oo kaalin muuqata ka qaadatay caawinta barakacayaasha ay saamaysay abaartii ka dhacday dalku.
Hay-addan caalamiga ah ee Action Aid oo maanta barnaamijkan laga qaybinayo barakacan ee magaciisa la dhaha Al Aamin runtii fulinaysa oo runtii ka qayb qaadanaysa ama samaynaysa inay gargaar u fidiso deg dega barakacayaashan Al Aamin, dad tiradoodu gaarayso 395 qoys oo la siinayo lacag $120 qoyskiiba iyo 393 haween ah oo loo qaybinayo wax loo yaqaano agab.
Hay-addan way mahadsan tahay, waxay ku mahadsan tahay horeyna waxbay u siiyeen, imikana lacag bay siinayaan. Waxa weeye lacagtaas horena alaab horey u siiyeen, dhar iyo agabna way siinayaan. Dharkaa iyo agabkaa dumar baa la siinayaa, ka kalena rag iyo dumar waa isku jir lacagtu. Markaa way mahadsan yihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Kulan lagaga hadlayo ka qayb qaadashada siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Gabiiley.
Waxbarashada siyaasadda haweenku waa udubdhaxaadka horumarka bulsha ay leedahay marka loo eego tiirka laxaad kale ee ay haweenku kaga jiraan qaranka. Waxaa magaala madaxda gobolka Gabiley markii labaad laga daafuray tababar la xidhiidha nidaamka ololaha iyo ololeynta kaambeynka doorashooyinka, kaasoo lagu dardargelinayo sida ay haweenku uga soo dhex muuqan lahaayeen doorkooga xuquuq ahaaneed. Madashan ayaa diiradda lagu saaray tabta iyo xeeladaha ay haweenku u mari karaan kaambeynka shacbiyadda haddiiba ayse soo sharaxaan. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey Hawa Group, halka ay maalgelintiisana lahayd Canada Fund for Local Initiative oo u taagan sida ay haweenka ugu baraarujin lahayd habka iyo hanaanka ay u geli karaan kaambeyn olole, kaasi oo ka caawinaya inay khibrad ka haystaan yoolkooda musharaxnimo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ayaan Maxamuud Jaamac.
Siminaarkan waa maalintii labaad, kaas oo ah sidii maalintii hore baan idiin sheegnay in loogu sii gogol xaadhayo dee doorashooyinka baa nagu soo foodle, gaar ahaan haweenkan gobolka Gabiley, si aan ugu sii gogol xaadhi lahayn, si uga qayb gelin lahayn talada dalka. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, insha Allahna waxaan ka rajeynaya in wax fiican ka soo baxaan.
Waxaa markii labaad kolley Gabiley inooga dhacaya waa seminaarkii labaad ee ururkan Hawa uu wado. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii inay si gaara u beegsanayaan gobolka Gabiley oo ay waxa weye bulshada wacyigelinayaan.
Dad baa ololaha u haysta adeegsiga warbaahin, dad baa u haysta durbaanka iyo sacabka, dad baa u haysta kharash la bixiyo oo.
Sidoo kale haweenkan iyo dhallinyaradan tababarka qaadanaysay ayaa soo bandhigay qaabka ay u geli karaan olole.
Bulshadii kulanaan la samaynaynaa, hadday odayaashii tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaro tahay, aanu ku shubno ujeeddadayada.
Ama musharaxa aad wadataa waxyaalaha baahida bulshada uu ka qaban doono hadduu musharaxnimada xildhibaan ku guulaysto, waa inaad ku qancisaayo wax.
Waxaan ka hadalnay kaambeenka sidee u gashaan, dariiqadee u martaan,
Horta waxaad dooranaysaa qofkii aad taqaan.
Waxaa la sameeyaa wacyigelin si ay doorashada uga qayb qaataan bulshada codka laga doonaya.
Slogans ama boodhar aan ku qorno wax aan ku soo jiidanno dadka.
Ururkan Hawo laftiisa imika kumbeyn ku jira, macnaha waxa weeye hadafkay leeyina waxa weeyaan sidii loo soo dumar badan koley doorashooyinka u geli lahaayeen ama loo fahmi lahaaba doorashada iyo ololaheega iyo howlaheega.
Waayaan Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday.